Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shiray ku dhex maray madaxda maamul goboleedada Soomaaliya iyo xubno ka mid ah beesha caalamka. Kulankani ayaa waxa ujeedadiisu ahaa sida ay beesha caalamku ay iskaga kala dab qaadi lahayd madaxda maamul goboleedada Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu aan weli kulan la qaadan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay qayb weyn ka yihiin amaba ay dadaal ugu jiraan sidii looga bixi lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.